Awalan, Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Innagoo ku hadlaa magaca dhakhaatiirta gurmadka ku jirta khawaarijta lagula dagaalamaya, alxamdulilaahi, aad iyo aad ayaan u fiicannahay. Jawgu waa degan yahay. Argagixiso meel kastay joogto iyo si walbay u taallo, wax walbay soo qaadday iyo si walbay isugu dayda inay dal islaam dalka iyo deegaanka iyo waxa ay isugu dayda inay soo qaaddo, meel walbay joogtay waa lagu jibiyey. Xaaladdu aaday u degan tahay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa la fogeeyey, way baxeen. Aboorey awal isku dayayeen inay soo galaan, isku micneeyaan. Hadda waxay kasii dhici haysaa magaalada 3 kilomitir meel ka xaggaysa kasii dhici haysaa. Aad iyo aad hadda jawgu u fiican yahay. Waxay islahaayeen ama ay moodaayeen iyo waxay hadda la kulmeen wax isku dhow xitaa maaha. Annaguna si kasta iyo wakhti kasta iyo xaalad kastoon joogno waan u diyaarsannahay, hadday gurmad tahay, hadday dagaal tahay, hadday ciidan tahay, hadday wax kasta tahay. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada qalabka sida meel kastay joogaan iyo magac kasta iyo mansab kastay leeyihiin oo meel walba nooga soo gurmaday, oo u horreeya taliya Odowaa oo nala jooga maalintii saddexaad degmada Aboorey ilaa iyo inta ka baxayaanna oo nala joogaayo. Waan u mahad celinaynaa asiga iyo ciidamada wato si walbay u yaallaan. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa ciidamada Macawisley oo xoogga dalka la mid ah maantay iyo ciidamada nabad sugidda oo iyaguna loogu talagalay nabad sugid markii la magac ay leedahay, laakiin hadda furmahay ku dagaalamaan tii militariga iyo mid kasii jibaaran ay tahay. Waxaan dardaaran bixinayaa khawaarij meel kastay joogto iyo si walbay u taallay iyo ninkii arkaaba inuu madaxa jaro. Jannaa lagu galayaa, kii galaa waa gala, kii dilaa waa gala, kay dilaan ama ay dhaawacaana waa galayaa. Waxaan u taagannahay hadda saakay ilaa yowmul haadaa, waxaan u malaynayna afar nin ama saddex nin oo dhaawacana loo keenay, ayagana afar aag ama toddoba aag loo laga kiciyey ay sii socoto magaalada qayb ka mida inta saakadii hore laga kiciyey, hadda ay ka socoto magaalada bannaankeeda.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.